Ceerigaabo qof dambo geli karaa ma jiro, cid dambo ka soo bixi kartaana ma jirto, kuwa ku jiraana kama soo bixi karaan. Intaasaan idin faraya. Waddadaasu ma furaanayso.
Waa fariinta u dambaysa.
Waa fariinta u dambayso aan dirayo. Qabno waa inay noqoto qabno, qabno, qabno. Waxaa la odhan jiray waddo ka timaada Xamar oo marka bari loo soo socdo la mari jiray, hal qofoo ku badbaadaa ma jiri jiray. Qabno waa amarkaanaa bixiyey. Waxay noqonaysaa in qofba meel Ceerigaaba ka samayso, taasuna dunto, in nin walbi waxa uu aaminsan yahay ku haysto. Calanka aan sito oo dhabarkayga saaran ee Waqooyi Bari baa inta aan leenahay Ceerigaab laga taagay oo ka shaqaynaya. Marka aniga tuutaa waxaa ii geliyey, ma yeelayo wax dalkayga iyo dadkayga kasoo horjeeda, mana bixinayo ilaa aan miro dhalkeeda gaaro, iyadoo si saxa ah oo nin walba gidaarka kasoo taabto. Gobolka Sanaag anaa leh, gobolka Sool anaa leh, gobolka Barigna waanu wadaagnaa annaga iyo Puntland, waa noo kala badh gobolka Bari. Waa og tahay oo xadka gobolka Sool waxa weeye kantaroolka Garoowe shishadiisa xagga magaalada xiga. Ma rabno inaanu xumayno oo lafta xaquuqno sida Saciid Cabdillaahi Deni u xaquuqayo inaanu xaquuqno ma rabno. Waa shaksi muujiyey nacaybkiisii uu bulshadan u qabay iyo dhibtuu u hayay ummadda. Waa dhowahay warbaahinta, waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda islaamkana waa salaamayaa, salaada islaamka ku salaamayaa. Ciddii aan soomaalinimada iyo wanaagga diidanayn khayr badan baanu rajaynayaa. Wixii muslimiin oo cadibanna Ilaahay cadibaadda iyo dhibta inuu ka qaado oo Falastiin uga horeysana Ilaah baan uga baryayaa. Intaa markaan ka tago, waxaa geela loogu heesaa nin cira leh oo ceelka kuu galay waa nin curadkii caana leeyahay ama ciid galay. Waxaa jirta aniga 30 sano bulshada aan ka soo jeedo waxay ahayd bulsho maxaasiraysan oo sida Carabta iyo Yuhuuddu Falastiin u go'doomiyeen, labadaa qolo oo qoladaa u heshiisay oo kalebaa ummad bulshada aan ka soo jeedo heshiis u ahayd. Anna waxaan ahaa dee ninkaa wax badan arkaya, wixii aan arkayeyna waa waxaa saaka jooga. Heshiiska kan Addis Ababaa lagu galay 80 iyo 79-kii baa heshiiskan waxa lagu galay Addis Ababa. Guddoomiyaha SNM xilligaa wuxuu ahaa aniga abtigay buu ahaa, Cabdulqaadir Koosaar baa la oran jiray, wuu dhintay, Allahu naxariisto, iyo Cabdilaahi Yuusuf. Markii dambe Cadde Muuse iyo Axmed Siilaanyo baa haddana dib soo nooleeyey. Heshiiska kana wuxuu ahaa Soomaaliya inaynu madax ka noqono iyo inay kharibnaato, labada ayaan wax inoo ka dhexayn, inaynu inagu fadhino kursiga, inaynu qasno. Waxa uun hadda yaallaa waa intii. Marka aniga tuutaa waxaa ii geliyey, ma yeelayo wax dalkayga iyo dadkayga kasoo horjeeda, mana bixinayo ilaa aan miro dhalkeeda gaaro, iyadoo si saxa ah oo nin walba gidaarka kasoo taabto. Horta Puntland iyo Somaliland heshiis ma gelin. Waxaa galay Saciid Cabdilaahi Deni iyo Somaliland baa heshiiska galay. Bulshada Puntland waa aniga, iyaguna waa aniga, aniguna waxaan ahay iyaga, isku mid baanu. Bulshada reer Puntland la yidhaahdo, markaan ka soo qaado shacabka reer Puntland iyo anigu isku mid baanu, wax dhirfiya oo noo dhexeeyaa ma jiro. Haddaan laba maamul kala yeelanana dad isku mida baanu oo aan marna kala maarmayn. Waxa isu kaaya keenayna waa la yaqaan waxa uu yahay. Waa wixii markii dowladdii Soomaaliya burburtay sidii loo kala soocmay uunbaa leeyahay. Sidii loo kala soocmay dowladda Soomaaliya 91-dii markay dhacday, sidii loo kala soocmay baa leeyahay. Nin walbi reerkiisii buu yahay, waana ahaan doonaa. Marka Saciid Cabdilaahi Deni iyobaa galay iyo Somaliland. Somaliland walba Soomaaliya way ka maqnayd. Hadday wax tarayaan ama lagu aqoonsanayo ama wax u goynaysana, Somaliland laba gobol bay leedahay oo degmooyin ka maqan yihiin.
Labada gobol waa kuwa?
Waxa weeye Waqooyi Galbeed iyo Togdheer.
Oo qayba weliba.
Togdheer marka waxaa ka maqan degmada eedaa ugu weyn baa ka maqan oo Buuhoodle. Hadday wax u jarayso iyo hadday dowlad noqonayaan iyo hadday Soomaali ka baxayaan iyo haddii Siciid Deni aqoonsanayo, labadaa gobol bay leeyihin. Gobolka Sanaag anaa leh, gobolka Sool anaa leh, gobolka Barigna waanu wadaagnaa annaga iyo Puntland, waa noo kala badh gobolka Bari. Waa og tahay oo xadka gobolka Sool waxa weeye kantaroolka Garoowe shishadiisa xagga magaalada xiga. Ma rabno inaanu xumayno bulshadayada iyo deegaankayaga. Kan Garoowe iyo kan Laascaanood annagu waxba nooma kala ahaa. Ma rabno inaanu xumayno oo lafta xaquuqno sida Saciid Cabdilaahi Deni u xaquuqayo inaanu xaquuqno ma rabno. Waa shaksi muujiyey nacaybkiisii uu bulshadanu qabay iyo dhibtii u hayay ummadda. Marka
Arrintaa heshiiska maxay soo kordhin kartaa, maxay si xumayn kartaa?
Waxay soo kordhin kartaa ummad isjeclayd. Waxay xumayn kartaa ummad isjeclayd inay isnacdo. Waxaanu iska daynaynana inaanu ku noqonno.
Waxaad iska diidaysaa muxuu noqonaya?
Wuxuu noqonayaa waddada Baran iyo Ceergaabo u dhaxaysa, ciidamadii iyagoo arka bay furayd oo marba dac loo soconayay, mar horgal la maraa, mar adeeg maro, adeegana lakula dagaalamayo isagoo maraya oo aanu ognahay oo jidno oo rasaasta Boosas looga soo dhiibayo, ayaanu faraha ka qaadnay inay waddadaas furnaato. Aanu faraha ka qaadnay. Waxaanuna ka cararaynay aan la odhan waa dhib wadayaal, laakiin wuxuu yidhi guntigii la furay haatan sullima gara waa xeelsan hashii ilmi lagu celi. Haddii wax u goynay Siciid Cabdilaahi Deni, 20-ka bisha way xidhan tahay.
Amarka adigaa bixinaya?
Anaa bixinaya, anigoo ku hadlaya afka reer Waqooyi Bari. 20-ka bisha waddadaas hadday furnaato, ciidamadana waxaan ka rabaa 24-ka saac, ciidamada weliba qeybta Sanaag, 24-ka saac oo aynu gallay oo hadda laga bilaabo isbeddel gobolka Sanaag inuu ka bidhaamo baan ugu baaqaya. Waxaan maqlaya wasiirkii gaashaandhigga oo hadlay. Adeer, horta maamul goboleed baa tahay, wasiir gaashaandhig maahid, meel baad mushaar ka qaadataa. Maamul goboleed wasiir gaashaandhig dowlad baa yeelata, dowladna maahi. Adduunku kuma aqoonsana, Soomaaliyana kuma aqoonsana, anna kuma aqoonsani. Waxaan ku aqoonsanahay maamul goboleed marka aan ku xaq dhowro, xaq dhowr badan muujiyo. Maamul goboleed laba gobolo baa ku aqoonsana. Reer Boorama ikhtiyaar bay leeyihin, waana arkaysaan waxa ka taagan. Wabar, Suldaan Wabar wuu hadlay, ka mid maahay buu yidhi Waqooyi Galbeed, Somalilandna ka mid maahay, Soomaaliyaanu ka mid nahay. Xaq buu u leeyahay inuu dulmiga ka fogaado. Isaga waxaan leeyahay ninka wasiirka sheeganaya, aan isugu nimaadno waddada aad leedahay ganacsi baa noo maraya. Anugu tuutayga baan gashanay, diyaar baanoo inaan imaado. Imow adigu aduu soo wasiirka gaashaandhiga maayo. Waa ku ogaay halkan saaxiibka Axmed Cali Dhuuxiyo Cabdullaahi Suufi iyo baa jooga. Militarinimana waa isla naqaaninba intuu ka gaarsiisan yahay, ma garat? Axmed Cali Dhuux iyo Cabdullaahi Suufi militarinimo ninba intuu ka gaarsiisan yahay iyana way yaqaanin, anna waa naqaan. Aan isugu nimaadno waddada uu furayo wasiirka gaashaandhigu, Cabdullaahi Suufi iyo Axmed Cali Dhuux. Haddaad furaysaan way isugu imanaynaa oo walla ah. Waan ogtayno laba jabhad ba ahaydeen, anna nin militarigii Soomaaliya baan ah, idina jabhad ba ahaydeen. Waxay tahay waddadaasu ma furaanayso.
Waa fariinta u dambaysa.
Waa fariinta u dambayso aan dirayo. Waddadaas waa inay noqoto qabno, waa inay noqoto qabno, qabno, qabno. Waxaa la odhan jiray waddo ka timaada Xamar oo marka bari loo soo socdo la mari jiray, hal qofoo ku badbaadaa ma jiri jiray. Qabno waa amarka anaa bixiyey. Kharaarka dabadiisa baa macaan ku yimaadaa, marka kharaar yimaado baa macaan ku yimaada. Horta yaa heshiiya? Waxaa heshiiya ciddii islaysay.
Gruubka halkaa maraya Saciid Cabdilaahi Deni baa diray warqaddaa uu hadda shalay soo saaraya buuna u diray iyo wax lamida. Waa arka waa anigaa soo diray bay ahayd. Ummaddana markay samaysan tahay, waxaa la yidhi Israa'iil baa waxay tiri beri, Ilaahay inuu naga raalli yahay maxaan ku garanaynaa? Haddaanu tukanno oo amaawiirta aad noo sheegayso rasuulkii loo soo diray bay ku yidhahdeen, maxaanu ku garanaynaa inaanu janno tegayno Ilaahay raalli naga yahay? Wuxuu yidhi Ilaahay markuu raalli idinka yahay, dad wax yaqaan baa madax idiin noqonaya oo caqli leh oo xumaanta ka fogaada. Ilaahay markuusan raalli idinka ahayn, waxaa madax idiin noqonaya wax mamacaleyga. Beri baa waxaa la heshiisiinaya Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse, oo garanaysaan khilaaf dhex maray halkaa. Waa la heshiisiinayey, Ceelafweyn baa laga soo raray, Boosaasaa laisugu keenay. Heshiiskoodii markuu dhammaaday, labadii ninoo Maxamuud Salibaan, Cadde Muuse waxaa la socotay qoladii Shishaa, nin Cabdi Yaasiin la yidhaha, Korneyl Cabdi Yaasiin baa guddidii u tegay. Wuxuu yidhi, de annaga iyo Cabdilaahina noo mudeeye aanu heshiinay, heshiiskayagii dee mudeeye. Cabdullaahi Yuusuf fariintii loo geeyey. Cabdullahi Yuusuf wuxuu yidhi, annaga disha isma layn dee, annagoo Maxamuud Salibaan islayna, Cismaan Axmed iyo Cumar Maxamuud. De qolada Dishiisha gaari aan leeyahay gabaraan dhalay ii soo iibisay suu'a bay iga haystaane, gaarigii meesha igu keeni lahaayeen miyay idin weydiiyey? Anigu heshiiska ma garanayo ka dhaxeeya Warsangeli iyo reer Ceergaabo, nimanka jooga oo dadka ka soo qaxiyey, laakiin waxaan garanayaa heshiiska ciddii islaysay baa heshiis dhex mara, waxna kama soo baxayaan. Sawirkii Cabdilaahi Saciid Cabdilaahi Deni rabeyna dee Ceergaabo gale nimanka iyagoo calankii Somaliland iyo goyaal cadaasita, mana shaqeeyo, mana ka shaqayn doono. Ceergaabo waxay noqonaysaa, 11 bilood ka hor baan kaga hadlay, waxay noqonaysaa in qofba meel Ceergaabo ka samayso, taasuna dunto, in nin walbi waxa uu aaminsan yahay ku haysto. Ma ka dhexaynayso labada. Calanka aan sito oo dhabarkayga saaran ee Waqooyi Bari baa inta aan leenahay Ceergaab laga taagay oo ka shaqaynaya. Inta ay leeyihiinna kuma haysano. Iyagaa waxayan lahayn doonaya, iyagay ka bidhaamaysaa doondoonku. Kaygaa ka shaqaynaya intay weeya lahayn. Hadday taa diidaan, waxay gelaysaa Ceergaabo meel bannaan bay noqonaysaa, sida Gasan noqotay bay noqonaysaa, cidina ku noolaan mayso. Nin walbina goortaa meeshuu Ceergaabo ka samaysanayo ha ka samayso, ninba intuu leeyahay Ceergaabo ka samaysanaya.
Fariinta u dambaysaa diraysaa maxay noqonaysaa?
Fariinta u dambaysaa waan dirayaa, waxaan leeyahay ciidamada reer Waqooyi Bari iyo oo jira dadka dalkooda iyo dadkooda loo heshiiyey ee jooga Calmiskaad ee jooga meel kasta, hadday yihiin dad damiir ku nool yahay, inna wax damiira oo dadnimo ah oo jiritaanay uu ku nool yahay, ama ay hadhow rabaan intay shir yimaadaan inay ka hadlaan oo yidhahdaan waagii waxaasaan qabtay anigu, waxaan ka rabaa inay yimaadaan deegaamadooda. Kuwa kale oo jooga jiida wuu mahad celinayaa dhibaatada badan oo ay la soo halgamayeen oo la soo jiifeen. Markii dagaalka labaad oo adduunku dhacay, dowladaha waaweyn aad aragto barwaaqa sooranka galay, ciidamadooda ilaa 3 sano bay waxay ahaayeen iyagu iskooda joogeen oo waxay ilaalinayaan qarannimadooda. Qarannimadiinni way bislaatay, waaj abaalkiinana dhaqsaad u helaysaan. Laakiin waxaan leeyahay fariintii aan idin faray fuliya. Ceergaabo qof dambo geli karaa ma jiro, cid dambo ka soo bixi kartaana ma jirto, kuwa ku jiraana kama soo bixi karaanin. Intaasaan idin farayaa idin.